Waxaa aad iyo aad u muhiim ah, loo baahan yahay waalidiinta khaasatan, in caruurta ayagoo yar lagu tarbiyeeyo in wax badan ay aqriyaan. Maktabadaha dalka Yurub waxaad ku arkaysaa in loo sameeyey meelo maktabada dhexdiisa, meelo ay caruurta ku ciyaaraan si ay usii jeclaadaan wax aqrinta. Faa'iidooyinka uu leeyahay in caruurta ay wax aqriyaan waxaa ka mid ah waxaa kobcayo maskaxdooda, waxaa ziyaadaya caqligooda, cunuga ayaa uu fikraya, xitaa cunuga waxaa u fududaanayo luqadda ayaa u fududaanayaba waxaas uu aqrinayo. Maktabadooyinka waxaa yaalo kutubo oo yaryar ayaa yaalo oo farta ay waaweyn yihiin, cunuga uu fahmi karo uuna aqrin karo. Muhiim ma ahan in cunuga buug waaweyn uu aqriyo. Cunuga xitaa wax badan ayuu ku ogaanayaa waxaas. Cunuga xitaa muhiim ma ahan in buug walba uu aqriyo, laakiin buugaagta uu jecel yahay ama waxyaabaha uu jecel yahay waxa laga yaabaa taariikh. Aniga waalidiinta waxaan dhihi lahaa, adiga caruurtaada maktabada aada, buugaagka soo qaato, adi xitaa la joog intuu aqrinayo, xitaa u sharax faa'iidada ay leeyahay inuu wax aqriyo arrintaas. Dalkan hadda aniga aan joogo, Holland, waxay sameeyaan badanaa caruurta markuu seexanayo ayay buug usoo qabtaan, buug sidan oo kale ah ayay usoo qabtaan, kadib way u aqriyaan ilaa cunuga uu ka hurdo. Laakiin adiga waxaa sameyn kartaa waxay tahay, kutubo waxaa jirto oo ka sheekeynaya siirada xabiibkeena ama qisasul ambiyaa ama siirada saxaabada ama caqiidada wax ka sharaxaya ama wixii la mid ah. Waad soo qaban kartaa buuggaas, markaad soo qabatid kadibna waad u aqrinaysaa. Soomaalida badanaa waxay sameeyaan, carruurta ayaa waxay dhahaan bax seexo, cunuga sariirta ayuu iska aadaya, WhatsApp iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yahay ama wuu fakarayaa. Waxaa laga yaabaa inuu cunuga waxaa laga yaabaa xilli dambe inuu seexdo, waalidkan uu u maleeyo cunugiisa inuu seexday. Marka haddii buug adi u aqrisid oo wax diinna wuu ka faa'iidayaa, adigana wuu ku jeclaanayaa cunuga, sababtoo ah markuu seexanayo adkaarta u aqrinaysaa, waad la joogaysaa, buugaa u aqrinaysaa, jaceylkiina ziyaaday, xitaa su-aalooyin ku.